Soomka xukunkiisu waxaa weeye waajib. Macnaha markaan leenahay waajib, ujeedka laga leeyaha waa maxa? Waxaan waajib waaye kala jeednaa qofkii soomka uu ku waajibay haddii uu ka tago uu ku dembaabaya, haddii uu la yimaadana ajir buu ka helayaa. Saasaan waajibka kala jeednaa, xukunkiisu waa waajib. Waxaana tusinayaa qowlka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam. Kuwa Ilaahay rasuulkiisa rumeeyeyow, waxaa laniigu waajib yeelay soom ayaa laniigu waajib yeelay. Cabdullahi bni Mascuud wuxuu dhihi jiray: idaa samicta yaquulu Allahu subxaanahu wa tacaala yaa ayuha aladiina aamanuu fa arci samca, fainahu khayrun tu'mar wa imaa sharun tunhaa canh. Wuxuu dhihi jiray haddii aada maqashid Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo dhahayo yaa ayuha aladiina aamanuu, u dheg raarici, maxaa yeelay fa inahu khayrun ya'muru bih, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa khayr ayuu fari ama shar ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka uu ka reebaya. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaa ayuha aladiina aamanuu markii uu yidhi aayaddan, wuxuu Ilaahay dadka ku waajib yeelay oo dadka uu ku amray inay soomaan. Kutiba calaykum asiyaam, soomka ayaa laniigu waajib yeelaa Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala. Si marka ummadda uu uga fududeeyo Ilaahay jala jalaaluhu aysan culays ugu arag soomka, ayuu Ilaahay wuxuu yidhi: kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum. Sida loogu waajib yeelay ummadihii adinka idinka horreeyey ayaa adinkana idinkugu waajibin. Macnaha waxay dhahaan Carabtu: albaliyatu idaa cammat haanad. Haddii balaayadu ay caam tahay oo dadkoo dhan ay wada qabaan, dhib ma lahana, way iska fududaataa. Marka imtixaankan oo soomka ah oo aada gelaysid oo lagaa qaadayo, keligaa kuma tihide, ummadihii hore xataa waa laga qaaday. Saasuu Ilaahay leeyahay subxana. Marka waa waajib. Waxyaabaha tusinaya waajibkana waxaa ka mid ah xadiidkii Bukhaari iyo Muslim labadaba ay warinayeen min xadiidi Cabdillaahi bni Cumar, oo Cabdullahi bni Cumar nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu ka wariyey inuu nebigu yidhi: buniya alislaamu calaa khams, shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa ana muxamadan rasuulu llah, wa iqaami asalaah, wa iitaa'i azakaa, wa sawmi Ramadaan, wa xaji lbeyti man istadaaca ilayhi sabiila. Islaamka waxaa lagu dhisay oo dhaha nebigu calayhi salaatu wasalaam shan tiir. Shantii tiir wuxuu nebigu ku daray calayhi salaatu wasalaam bisha Ramadaan oo la soomo. Waxaa kaloo tusinaya xadiidkii Nasaa'i, Ibnu Maaja intaba ay warinayeen oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi: ina Allaha iftarada calaykum siyaama Ramadaan wa sanantu lakum qiyaamah. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idinku waajib yeelay oo idin saaray inaad bisha Ramadaan aad soontaan, anigana waxaan idiin jideeyey, uu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam, habeenkii inaad noolaysaan oo aada istaagtaan oo salaatuleyl aada u kacdaan bisha Ramadaan oo idil.